Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamay maaxiya, waa ku salaamay shargareeya barnaamijka. Soo dhowaada. Waxaan rabaa laba eray maaragtay inaan ka dhaho waxyaabaha Daafeed maalmahan ka socda. Xoogaa yar anigoo caqligayga daciifkaa cabiraayo in shacabka aan har iyo habeen dartood u taagannahay aan wax u iftiinino, maaragtay, insha Allah ayagana kuwii wax ku qaadanaya Allah ka dhigo. Waxaan rabnaa inaan dhowr dhinac maaragtay aan wax ka tusino barnaamijka noo sheergareeya. Walaalayaal, saa ogsoon tihiin, muddo hadda laga joogo maaragtay adi bil iyo xoogaa magaalada Wallaweyn dagaalaa ka dhacay ahli ah. Dagaaladii ahliga ka dhacay, mar walboo dagaal dhaco waxa waaye waxbuu reebaa. Daafeed ceebaa ka socoto. Cumar, waa ku salaamay, barnaamijka noo sheergareeya. Daafeed ceeb aad u xun oo ma aragtay tii ugu xumeedaa ka socoto. Ceebta aadka u xun ee meesha ka socotana way wejiye badan tahay. Niman siyaasiyiin ah, laba dhanba ha ahaadaano, oo dhigmiirato ah oo dadkan weligood aanan ka maaragtay ka nixin dhiigooda iyo maaragtay iyo naftooda iyo maalkooda iyo sharafkooda, in maanta ay Daafeed ka dhigtaan barxad banooni siyaasadeed ay ku wada dheelaan. Labada dhinacba inaan la hadlaan rabaa, labada dhinacba inaan runta u sheego. Daafeed siyaasad uma baahna, Daafeed siyaasi uma baahna. Shalay markaan xiiqaynay, dhuuntana caddaanaysay, habeen iyo maalin qaylinaynay, koraa ka fiirinayseen, kulligiin maydan hadlaynin. Maantoo doorashooyin soo dhowaatay in Daafeed aa isku jiidjiidaan hadda idinkama ogolaanayno, raallina kama naqanayno, dhan walbana waa iftiininaynaa. Ninkan maanta kusimaha ee guddoomiyaha la keenay Daafeed joogo iyo ninka la waday, laba nin oo saaxiib bay ahaayeen, soo wada shaqaynayey muddo dhowr sana isla joogay. Weligeen mayna arag, weligeen ma arkin ayakoo iska soo dacwoonaya. Weligeen aniga Kooste iyo maaragtay siduu waa isku dhegan meel lagu dhahay ma arkin. Weligay ma arkin Daafeed dadkeeda oo soo baxaayo oo bannaan baxaayo oo Kooste iyo Siidow ka dacwoonayo. Weligay ma arkin Daafeed dadkeeda oo shucuurta intaan la eg maanta ay muujinayaan. Niman yahow, nimankiina siyaasiyiinta ah, qaarkood Xamar joogaan, qaarkood Baydhabo joogaan, qaarna shaqadii loo igmadayba maaragtay garan la'yihiina Daafeed dhex fadhiyaan. Adeer Cumar, adaan si gaara kula hadlaa. Meesha ugu dhow ee gobolka Shabeellaha Hoose deked ku taallo waa Marka. Waxaan jeclaan lahaa xafiiskaada inaad Marka ka furato. Dhammaanteen reer Daafeedkan ninku soo salaamayo uu Marka kuugu imaado. Waxaa kaloo la hadlaa Abow oo isaga maaragtay ka mid ah guddigii maaragtay dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka federaalka ka mid ah, kana soo jeeda deegaankan dhibaatada ka socoto. Warniyow, Xamar laguma dooran. Adoo waxaan kuu jeeda Toortoorow taagan, adoo waxaan kuu jeeda Awdheegle iyo maaragtay Qoryooley taagan, adoo waxaan kuu jeeda Galmudug ka hadlaayo. New Daafeedaa laguu doortaye, Daafeedaana lagaa doortaye, laguu dhaariye, goormee imaanaya Abow Daafeed? Goormee imaanaya Daafeed? Arrinteeda goormee soo dhexgale? Waayo hadda waxaan u jeednaa shacab la isku kicinaayo, shacab la isku diraayo, dad maaragtay birmageyda ah, maaragtay masaakiin ah in la kicinaayo oo buuq aan jirin la furaayo. Asxaabu kaarleya aqaanaa, ehelkeyga ka mid a, dad aniga aad iigu dhadhawaa ka mid a, in maaragtay lagu buuqaayo. Ninkan kusimaha hal talaan siinaa. Niyow, kusimaa tahaa lagu dhahay. Ninkan wasiirka ah ee ku ag fadhiyo yuusan kaararka kaa gubin, yuusan kaararka kaa gubin. Ninkan wasiirka ee ku ag fadhiyo shaquu leeyahay, shaqadiisa meelay taallaa, meeshay taalla ha aado. Filinkan Baydhabo laga soo jiray laftirkiisa ee la leeyahay shanta caleemood ayaga dhexdooda ha la isku mashquuliyo. Adeerow, annaga shacabkeenna in dhexdooda la isku mashquuliyo raalli kama nihin, mana oggolaanayno. Shalay markaa aamusnaydeen oo shacabkan magacooda wax ku cunayseen, annaga saanaa u qeylinayna. Maantana annagoo soo taagan, wallaahi kuwiina Xamar jooga, kuwiinee jooga ma aragtay, kuwiinee jooga ma aragtay, maxaa la dhihi jiray, kuwiinee jooga Baydhabo jooga, kuwan inta imaaday raalli kama naqanayno. Marnaba ma oggolaanayno in ummaddan la isku mashquuliyo. Marnaba ma oggolaanayno dad masaakiina ee xamaasadaysan in been loo sheego. Walaalahay, Maxamed Siidow annagaa xirnay, reer Daafeedaa xiran. Annaga markaan dhahayno reer Daafeedaa xireen, Maxamed Siidow codkii uu dhiibayey ee maanta lagu haysto wuu xiran yahay. Andhihi Baydhabuu fadhiyaa, Baydhabuu joogaa Maxamed Siidow, dadkiisu ku dhex jiraa, malaaqiisu ag fadhiyaa, xildhibaanadii. Raalli naqda, barnaamijka waa ka dhacee. Codkii loo xiray Maxamed Siidow shasheeye ma bixin, annagaa bixin, annagaa gruub ka bixinay. Dad kuwa maanta qaylinaayo, waxaan ogahay asxaabulkaarleyda maanta qaylinaysa.
Ee maaragtay Daafeed joogta qaarkood inay bix raalli noqda iimaha laiga soo wacaya maaragtay isagoo dhan baa dejiyey. Ee asxaabulkaarleyda aan ognahay shalay arag kuwii qoryaha garabka ku watay ee Maxamed Siidow ag taagnaay maanta Koosay ag taagan yihiin. Waxayna waatiin aan rabaa hebel iyo hebel midin dhahayay. Shalay kuwii qaylinayay ee sawiradooda meelaha la waday qaarkood maanta Koosay ag taagan yihiin. Shalan labadan ninay ag taagnaayeen. War maxaa shacabkan masaakiintee loo waalaa? Maxaa shacabkan masaakiinta ee loo waalaa? Waa is ognahay siyaasiyiinta qaarkood ee 20-ka sano meeshan fadhiyo. War siyaasadaa isku haysatiin, siyaasadaa isku haysatiin. Midkiin Daafeed ka naxaaya ama u naxaaya ma jiro. Daahir Amiin Jeesow waa imaaday, ciidan uu keensaday, cid ka hadashay male. Dagaalaa dhacay, cid ka hadashay male. Hashii gabaray ka dhacday in meelaha ka hadashay in meelaha laga ijaafeeyo baa ka dhacday Daafeed. Waa wada ogsoonahay wax walbo. War niman yahow, nimankiinaa siyaasiyiinta ah, nimankiinaa siyaasiyiinta, ninkan dekadda ka soo luntay Daafeed joogo, adeer baxe, xafiiskaada ka furo Marko. Meesha ugu dhow ee bad ku taala Marka waaye. Xafiiskaada xagga la aad adeer, annaga hana wereerin. Ma fahme? Kuwan Xamar fadhiyo ee nimanka masaakiinta soo dirdiraayo ayagan adinkana waxaa idin leenahay adeeryaalow, haddaa isleedihiin doorashaa soo dhowaatay, adeer doorasha way soo dhowaatay, wixii calafkiinaa cunaysiin. Laakiin Daafeed raalli kama nihin ummad masaakiina shacaba in la iska hor keeno. Waxaana raalli haddana ka ahayn, waxaana raalli marnaba ka naqanaynin xurriyatul qoolka inuu ka hor imaado Koosto. Koostow, ninkii hadlaaya ha hadlee, faraha ka qaad. Ma fahmi? Kusimaa tahaa lagu dhahay, bartaada fadhi ilaa qofkii ku bedel lahaa laga keeno. Micnaheeda ma ahan in degmada maaragtay ee wixii raba laga samaynaya aa ka aamusaysid. Kusimaa tahaa lagu dhahay soomaan. Shalay ninaa joogay, ninkii joogay ninkan wada shaqaynaayeen, ebadkay ma arkin. Labadooda isku siyaan u ijaafeen jiray, wallah labadooda isku siyaan u karbaashi jiray. Weligay ma arkin labadaas nin oo soo kala sheeganayso. Baashaan marka baraha bulshada laga kicinaayo, baashaan la iska horkeenaayo shacabka, caydaan meelaha la isku marinaayo, akhyaaray, banoonigan ha la dejiyo. Waxaan dhihi lahaa banoonigan ha la dejiyo. Daafeed ceebaa ka socoto, Daafeed ceebaa ka socoto. Ceebtaana waxaa wado niman 20 sano kursiyo ku fadhiyey iyo niman ayagana hadda inay 20 sano kusii fadhiyaan rabaan oo aan shacab iyo deegaan iyo dad toona dan ka lahayn. Qaarkood 20 sanay fadhiyaan. Abow waa kan wuxuu fadhiyaa, maxaa lahaa ii sheeg, Xamar fadhiyaa, Xaaji Cali Turkigu fadhiyaa, weli maysan imaanin deegaankaanu dhibaato ka socoto. Ninbaa isagana wuxuu isleeyahay nimankaa kursiga ka riixo oo deegaanka wixii ka dhacay aanan shaqo ku lahayn. Akhyaaray, akhyaaray, walaalayaalow, shacabow, waxaad tihiin ma liibaanayaasha lagu liibaanay, dulmanayaasha isdulmiyey, kuwa aan dantooda aqoonin. Fahmaysid? War bal raalli ahaada raggaa isoo wacaayo. War bilow sug. Ma fahmaysiin? Waxaan shalay idinkala hadlaynay oon shalay u qaylinaynay oon shalay u ciiloonaynay, maanta inaad dhexdiinna isku laabatiin, qaykhaylisiin. Akhyaaray, waxaa idin leenahay isdejiya. Cadowaa idin dul taagan, laydinma sheegaayo. Cadowga idin dul taagan ee habeen walba tuulo soo weeraraya laydinma sheegaayo, laydinma sheegaayo. Laakiin niman siyaasiyiine berri waxaa idin tusinaa Koostii Maxamed Siidow isgarab socdo. Waxaa idin tusinaa Cumaroo markuu xildhibaanka waayo Baydhabo u laabto aydan arkaynin. Waxaa idin tusinaa nimankan oo Xamar fadhiya, Xaaji Cali Abow iyo oo markay xildhibaannimadooda helaan ama waayaan aadan arkaynin. Idinkaa ishursan, isma hurtooy, ha ishallaynin. Dadka meelaha qaylinaya marka saaxiibulkaarley, shalaba Maxamed Siidow waa la heshiiseen, maantana Koosta la heshiiya. Ilan deegaanna dan uma tihiin, dadkan deegaanka joogana dantooda ma wadiin. Kii shalay jooga soomaydan la heshiinin, hadda maantana kana u sacbiya, la heshiiya. Waa dhammaatay, waa intaas waaye bes. Dan ah ummad u wadiin ma lahan. Ani idinkama yeelay. Ani waxaan rabay markaan Facebook soo galaya, habeen iyo maalin qaylinayay, kuwa dadka aan ugu jeclaa isku weynaynay, inaa arko dad si cabsaan ii garab socdo oo bannaanbaxaayo. Waa jeclaa dadkayga oo bannaanbaxayo inaa arko. Qaarkiin way aflagaadeynaysa markaan siyaasi wax ka sheego, qaaraa caawiya aflagaadeynaya markaan siyaasi ka hadlo. Shacabow, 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 yaan lidin marin habaabin. Anintaasaan dhahaa, yaanan la idin marin habaabinin, yaanan la idinka dhaadhicin. Siyaasigii shalay 20 sano fadhiyey ee aanan maalin dhibaato deegaankaas ka dhacday aanan ka hadlin baa maanta dan idiin wado. Yaan lidinka dhaadhicinin nin shaqadii loo igmaday ee loo dirsaday gabay ee Daafeed deked ka dhex raadinaya aa dan idiin wado. Anintaas idin leeyahay. Daafeed deked ma ku taalo? Dekedda markay ku taallaa, fahmi? Dekedda markay ku taallaa, kuma taalla Daafeed. Adeer, xafiiskaaga marka la aadaan ku imaano, aa meesha kugu soo ziyaarana. Bal annaga xataa wasiirkii dekeddaa xagga noo jooga aan dhahno, laakiin maanta inaad Daafeed maaragtay ila meerayso, ila meerayso, ila meerayso, waxaa wax soconaayo maahan. Wasiirta gadaa waxaa loo soo diray inuu nabad deegaan ka dhiso Baydhabo. Godobtaa waa kuu haayaa. Waxaan dhan waa filim Baydhabo laga soo jiray, la rabo ummaddan dhexdeeda in la isku meeraysiiyo. Annagana waa garan la'nahay, annagana waa garan la'nahayoo kuwii shalay meeshana dhigay iyo kuwa raba inay kuwa booska ka riixdaan waa maciin bidnay oo hoostooda galaynaa. Mafahmeedi? Daafeed deked male, doomaha markay ku soo xiran doonaan. Daafeed deked ma lahan. Adeer, idinkama oggolaanayno, idinkama yeelayno inaad loolan siyaasadeed ummaddaa masaakiinta dhexdooda aa ku gashaan. Wallaahi ma yeelayno, idinkama yeelayno. Kanna waa ku ifinaynaa, kanna waa ku ifinaynaa. Annaga wax nagama gelin. Waa ani ku siyaasad uma socdi. Aba waana dan ka lahayn, Xaaji Cali aan dan ka lahayn, Cumaraan dan ka lahayn, walaa Koostow, walaa Maxamed Siidow. Kulli Maxamed Siidow anoo shalay ku qaylinayay, ku dheganaa, markuu cadow imaaday indhaha istiray. Maxamed Siidowgii qaraar asoo intaa mariyey waa riday. Asoo qaraar ii ahaa oo aan ogaa dhibaatada deegaankaas uu ku hayay, haddana waa dejiyey, waa dhunjiyey. Maxaa u dhunjiyey? Waayo waxaa aqaanaa markii bannaanka laga imaado hoos wax ii taraaya male. Ilaah idinku dhaariyey, markii bannaanka laga imaado ani muuri iyo maaragtay malablo iyo xudurweyne iyo wax faa'iida ii leeyihiin ma lahan. Waxaa idin tusinaa marka 20 sano aa rag idinku fadhiyaan, 20 sano aa rag idinku fadhiyaan, 20 sano aa rag dhiiggiinna miiranayaan, 20 sano aa rag kii madaxa soo taago isugu tagayaan. Weli raggaas maalin iyagoo ka hadlaya deegaanka ma aragteen? Walow malaaqa yahay ma aragteen? Maya, ma arkin. War dadkan dhiigga leh oo maanta bannaanbaxaayo oo maanta qaylinaayo oo maanta ummadda kala geynaayo, xaggee jireen shalay? Shalay markii isbaarada laydinka qaadanayay, shalay markii gabdhihiinna guryaha intii loogu galo habeen madow madaxa laga tooganayay, xaggee jirteen? Shalay markii Macalin Nuura intii la dilo la korsaarayo warqad, xaggee jirteen? Xaggee jirteen? Ibraahim Maxamed Roble markii gurigiisa lagala baxay, xaggee jirteen? Maxaa u bannaan bixi weyseen? Maxamed Siidow markii intii gaari loo keensado la wadanayay, maxaa u bannaan bixi weyseen? Cabdi Xaaji Xasanow markii la wadaayay, maxaa u bannaan bixi weyseen? Maxaa laydin arki waaye? Maxaa laydin arki waaye? Shacabkaan la marin habaabinaayo, shacabkan dhexdooda loolanka siyaasadeed lagu gelaayo, Ilaahayga xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, raalli kama naqanayno, mana fiirsanayno. Walaa Koostaan aqoonin, walaa Xaaji Caliyaan aqoonin, walaa Aboobaan aqoonin, walaa Cumaraan aqoonin, mafahmi? Walaa Maxamed Sidow, walaa kida kaleaan aqoonin. Degmadaasaan aqaanaa, degmadaasaan aqaanaa. Hadduu gaal shanta caleemood yahay oo degmadaas dan u yahay, asaga ani walaaliye. Degmadaasaan aqaanaa, mafahmi? Degmadaasaan aqaanaa. Waraa waxyaabaha qaar caqli maahan. Wakhti annaga dhexdeenna aan isku mashquulno, wakhti annaga dhexdeenna loolan siyaasadeed degmadeenna lagu galo maa maanta joognaa? Wakhti annaga dhexdeenna aan loolan siyaasadeed ku galno maa maanta joognaa? Aawo wasiiradeenna, aawo xildhibaanadeen, ma Baydhabo tagaana guddoomiyaheena noo soo daayaan? Geemkaana wasaqaysan ay Daafeed ka dhex bilaabayaan, may Baydhabo ka bilaabaan? Aawi, aawey naag dhan oo sinataradda ah intay TV soo wacday ay soo fadhiisatay ay tiri: "Yaaq Birweyn anaa iskale, Daafeed anaa iskale."
Maxaa u arki weyne xildhibaankayga ani imatala abow oo hadlaayo u jawaabay? Maxaa u arki weyne? May gabadhii u jawaabta waa xun tahay, xildhibaan fiican maahan. Adeer Cumarey, baashaysan kaa qaldamin, meesheediyaa ka haysaa. Nimankan waa la loolami kartaa, xaqaa u leedahay, kaagama xoog badna, laakiin adeer xafiiskaaga marka geyso, ka dhex bax Daafeed. Bilaa caleyk, Daafeed ka dhex bax. Marnaba waxaan raalli ka naqanayna marka niman bannaanbaxaaya ee leh annaga waa bannaanbaxaynaa, Maxamed Siidow waan u doodaynaa, in garabkooda la istaago ee lala bannaanbaxo ee Lafta Gareen la tusiyo in Maxamed Siidow annaga dhan uu naga xiran yahay ma ogiye in ayagii lasii xiran raalli kama naqanayno. Ayagana nimankaa bannaanbaxaayo waxaan raalli nooga naqanaynin raggii shalay ay ka aglafaysanayeen ee shalay ag fadhiyeen inay maanta caayaan, raalli lagama naqanayo. Galmuduga example yaraa idiin soo qaadanaa. Lafta Gareenaa lasoo waday, waxaa la keenay maaragta Baydhabaa la keenay. Ummaddii uu xirxiray, kanuu ku dhegay, kanuu ku dhegay, qashinuu keenay, hebeluu keenay, meeshii dhanuu qasay. Isla sidii baa Galmudug laga sameeyey, Qoorqooraa la geeyey. Muxuu sameeyey Qoorqoor? Wuxuu dhahay cadowgaaga markuu walaalkaa soo dhowaysto waa laga soo dhowaystaa. Ilma adeeradiisuu keensaday Koostow. Marka Lafta Gareen dankuuma ahan, Xaaji Cali dankuuma ahan, Malaaqsiidow dankuuma ahan, Abow dankuuma ahan, Cumarna dankuuma ahan. Koostow, waxaa dan kuu ah degmadaa aad joogtid oo cidna aysan kaa xigin. Waxaa dan kuu ah inaad dadkaaga isku keensatid. Waxaa dan kuu ah in Maxamed Siidowgii shalay walaalkaa ahaa ee muddo 6 sana aa wada shaqaysanayseen ee aydan weligii soo kala dacwoonin xaqiisa aad raadiso. Ninaa bannaan baxayaa wax weyn ma keenayso. Ma bannaan baxay haa, boorkaaga dhinacaada ka qaada, raacadne la bannaan bax. Ilaa ninka xiran walaalkaa waaye, ilaa ninka codkiisa in laga qaado group annaga aan leenahay bannaanka loo bixiyo walaalkaa waaye. Ina adeer dowladdan mar walba aa ku celcelinaysid, waddanka dowlad wax loo kama jirto. Nin walba deegaankiisa u dowladda. Soomaaliya dowlad ma jirto. Dowlad Soomaaliyada ku riyoonaysid waa kan dowladda Soomaaliya, kan waay, kan waay mujeedaa dowladda Soomaaliya kan waay. Maalinkii la baahan yahaa la marsadaa. Kaar waa credit card oo maalinka aad baahan tahay magaca Soomaaliyada marsane. Inta kale nin reedaafeedaa tahay, nin shanta caleemoodaa tahay. Inaad taa ogaatid, dadkaaga inaad kasbatid, fahmay? Fursada Ilaahay ku sii soomaan ka faa'iidayso adoon cidna ugu aabbayeelayn. Walaa Lafta Gareen baadan u fadhinin, walaa Farmaajaadan u fadhinin, walaa Khayraadan u fadhinin. Shacabkaas deegaankaas degana u fadhisa, ayagaa walaalaha, ayagaa hursantay. Ciyaalkii shalay kaa ag qolfaysanayay, kaa ag lafaysanayay, inay maanta kugu bannaan baxaan ma fahmayani. Waa la soo baxay magaalada Wallaweyn, Cabdi Xaaji Xasano waa laga soo watay maalin cad, maalin cadaa laga soo watay. Yaa daba kacay? Yaa ka hadlay? Yaa raadiyey? Waa la aamusay. Loolan siyaasadeedaa la galay. 2021 baa loo jeedaa, Agoosto 2020-aa loo jeedaa, xildhibaannimaa loo jeedaa. Daafeed cid arkaysa male. Weligeed saasay soo ahayd, weligeed saasay soo ahayd. 20 sano ragaa fadhiyey oo markaa maahadashi ku dhahdo kuwa kugu qoslayaanbe yaa loo hadla dadkan doqomo ay ku leeyihiin. Doqomo waayay ku leeyihiin. Wallaahi bilaahi, xildhibaanadiina ma aragteen weligiin? Weligiin xildhibaan idin matala ma aragteen horta? Xataa kuwii Baydhabo la geeyey waa niiloobeen. Federaalka ha aadinba, Baydhabo kuwii la geeyey waana hilmaameen. Adeer taraafika mee male, gaduudow mee male, male ya shoobjeel ha sheegin, kulli waa baxeen male. Daaf waxaan la yaabay degmadan oo markii wax loo baahan yahay la yeeshaba ayada dhanba. Markii wax loo baahan yahay besaa shan caleemood la naqdaa, markii wax loo baahan yahay besaa reer Daafeed la naqdaa. Inta kale ma aqaani, ma aqaani. Daafeed dadkeeda in layska hor keeno wallaahi raalli kama naqanayo. War wallaahi Ilaahay maalinka qiyaama iima soo istaajinayo, fahmi, iima soo istaajinayo. Shalaan qaylinayo, maantana waa qaylin laabti.
Shalaan qaylinaya, maantana waa qaylinaa. Koosow, waxaa ku qaldan tahay inaad dad shucuurtooda muujinayan aa xirtid. Waxaa lahayd inaad daba kacdid, ayaga adina shucuurtaada la muujisid. Goormee naqatay cadowga Maxamed Sidow? Soo walaalkaa ma aheen? Soo saaxiibkaa ma aheen? Soo ma wada shaqaysanaynin? Adeer, wallaahi bilaahi tallaahi, ya waa lidinka lacagaysanooya, waa lidinku lacagaysanooya. Kan maanta dhex fadhiyo ee dharka ciidda loo gadaayo, mafahmi? Ya wallaahi billah, arag ninkan wasiirka dekedaha waaya Allahi dekeda ugu sokaysa markay ku taala. Maxaa Daafeed ku dhigay? Maxaa Daafeed ku dhigay? Maxaana kaa dul dhigay? Arrintan dadaale dadkii lahaa u daa, faraha ka qaad. Haddaadan ma aragtay aan samaynaynin macruuf, aanan samaynaynin, adeer, naguma amar taaglaynaysid. Ingiriiska usoo laabane, ma fahmi adi? Ingiriiska usoo laabane. Ingiriiska aa ka tagtay waxaa looga dhaqmaa, ma aragtay, wax aadan waxaad samaynaysid waxaan u dhoweyn. Freedom of speech aa jira abti, xurriyatul qoolaa jirto. Ummadda way hadlaayaan, way bannaan baxayaan. Cid aa xiri kartidna male, Daafeedna cid kama xigtid. Kuwa ayagana xoogaa EVC ga hoos ka tuuraayaan, adeeryaal, maalin waxaa jirto EVC ga aa qarsoonida ku tuurteen la arkaayo. Korkaas ruux waxaa jooga, ma aragtay, Ilaahay waxaa joogo aanan waxna aysan ka qarsoonayn. Wax ka qarsoon haba yaraatee ma lahan. Waxa mugdiga aa ku dhiibaysiin isaga waa u jeedaa. Saandheerow, marka aad Xaaji Cali Abow, min fadlakum wa ixsaanakum, Ilaahayga idin uuntaa idinku dhaariyey, markhaati idinkaga dhigay. Ilaahayga idin uuntay aan idinku dhaariyey, markhaati idinkaga dhigay. Ummaddan waa dubateen, waa bahdisheen, facod waa ka reebteen. Haddaa xoogaa yar oo damiir idinku haray, hays soo sharaxina. Nin walba dhaqaalo ku filan waa haystaa, magacna idinkaa samaysan waaye, la idinma yaqaano xataa maanta. Abow haddaan dhaho yaa waa liley, yuu yahay xildhibaan waaye, 20 sano u fadhiyaa, muwaalataa lidhaha. Qof ka saaye male adeer, lama arko hurdaaye, lama arko. Gabadhii shalay imaaday ee xildhibaanada naqatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, way ka laan dheeraysan tahay Nadiifo, wayna ka karti badan tahay. Waa gabadha keliya ee degmadan ka hadasho. Markii iigu horreysay xildhibaan hadlaayo oo annagii aan arko, waa yaabanay. Maalintaasana waa fadhiistay, lugaha isa saartay, waxaa dhahay: "Maanta xildhibaan idinkaa hadloose, yaa fadhiiso." Fiiri, kelmad ku dhaafin, kelmad ku dhaafin waxay sheegayso. Waayo ma aqaani be, ma aqaani. Haddaa 20 sano agoon ahayd, ya haddaa 20 sano agoon ahayd oo lagu dhaho aabbahayaa la helo soo laabto, waa naxe maho. 20 sano agoon ahaa, 20 sano a waxaa ahaa xildhibaan la'aan, 20 sano a qof ii hadlaaya laheen, gabaraa soo baxday ii hadlayso. Markaasaa waxaa la damcay in liiga dhaadhiciyo way xun tahay. Adeer, xildhibaan maxaa loo doortay? Xildhibaan maxaa loo doortay? Maxaa Xamar loo geeyey? Maxaa xildhibaan loo doortay? Mii sheegi kartiin? Xildhibaan inay hadashaa loo doortay adeer? Inay cajiin khasamaa loo doortay? Inay Turk ku raaxaystamaa loo doortay? Inay Kenya daara ka dhistamaa loo doortay? No, inay hadashaa loo doortay adeer. Way hadashaa, igu filan, iga badan, igu filan, iga badan adeer. Libaaxad, libaaxad dhashaan waa aqaanaa. Ragga karti iyo garaado dheer, wallaahi bilaahi tallaahi. War sanadkan laba gabdhoodoo ayada camal noogu dara. Ragga naga soo bixiya qashinka, naga soo wada, laba gabdhoodoo ayada camal noo geeya. 20-ka sano ay nimankaa meesha fadhiyaan hadday fadhin lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax badana deegaanka iska bedeli lahaa. Way hadashaa bis, intaasaa rabnaa. War hadal meed maa tahay? Ma naxashaa ku jirtaa? Nin ragoo nool soo ma tihid? Hadal. Mucaaradna ma tihid, muxaafadna ma tihid. Billah calayk, mucaaradna ma tihid, muxaafadna ma tihid. Mucaaradnimana wax kuma heshid, muxaafadnimana wax kuma heshid. Hadal dhal, ha noo foolanin 20 sane dhala. Cunuga kafkiina iyo madaxiina ku dhex jira hadalka dhala, fahmi? 20 sano hadlaa lidinka weysayaan bis, hadla, afka kala fura. Kan maanta Baydhabo ka soo baxay ee lagu leeyahay wasiir deked waaye, adeer, dekadaada Baydhabo iyo maaragtay Daafeed dhexdooda deked kuma taalo. Dekadda markay ku taalaa markaad adeerow naga tag, na dhaaf, hana wareerin, naga dulkac, mafahmi? Ka tag Daafeed, dhaaf.
Yaa soo hara marka? Asxaabulkaarley, asxaabulkaarley waa is yaqaanaan. Degmadan saan u dhaama yaa saaxibulkaar, degmadan saan u dhaama. Wallahi sanadkan laba gabdhood gabadhaa hana loogu daro. Gabadhaa horta waa forfeed ku soo baxda. Wallahi gabadhaa sanadkan haddii la taabto, adeer, yeeli mayno forfeed. Wallahi way soo baxda gabadhaas, finaale fadhisa adeer, xataa ma lala tartamaayo. Nadiifo cid la tartamayso ku qabsanaysa xataa ma laha. Fahmi? Garaadkeeda iyo caqligeeda iyo kartideeda waxay idin tuso waxaad tihiin. 20 sano naag 20 sano foolanaysa weligiin ma aragteen idinka oo cunugii kafkiina soo dhaafa soona baxaynin? Waa fiican yihiin. Aniga munaafiqnimada horta dadka ma anaa waalan, ma anaa waalan, animaa waashay mise dadkaa wax ka qaldan yihiin? Caqli xumadan adeer, caqli xumadan. War 40 beriya dagaalka nagu socdo aan aamusnaan dhahnay, aan degmadii ka deganno. May ma fadeynaa, ma fadeynaa, ma fadeynaa, ma fadeynaa. Ma war maxaa shalay idiin arki waaye? Maxaa shalay u banaan bixi weyseen? Maxaa u banaan bixi weyseen? Wallahi dhagool camal oola hadlaa, waa garan lahay dadkayga, dhagool camal oola hadlaa. Wallahi waa garan lahay adeer, adeer waa garan lahay. Naga daaya marka, naga daaya baasha baashan. War habeen walba ya war ya horta qofka markii lala tartamale mal reebaayo, qofka markii lala tartamale mal reebaayo. Abo finaale fadhisaa ya kaararka anakaa dhiibeyna, degmada hanaga qasina. Kaararka anakaa dhiibeyna, anaa aniga Maxamed Cusmaan Dhaay, Cabdixakiin, maxaa la ii sheeg, Ibros, maxaa la ii sheeg, Cumar, annakaa kaararka bixinayno, kaararkii annakaa dhiibeyno. War akhyaarey, mustacid intii ah kaararka ewalba wax badan kuma jirine, annaga aan dhiibno, degmadeennana ha noo degato, cadowgana aan iska celinno. Gacanta taaga, gacantaa soo taagaan inta kaarkiina dhiibaan diyaar wey. Labadan bilood ee walaalkeen Maxamed Siidow lasoo fasaxaayo, war walaalayaalow, kaararkii aan dhiibno, degmada ha noo saxanto. Intaas. Inta diyaaray gacantaa taagta inay kaararka dhiibaan si degmadaas ay noogu degto. Ma fahmaysin? War Koostow, iimaanka Allah kugu celiyey, shalaba nimankan waa siinaysa, sii maantane, sii adeer, soo dhowayso, ilaa shalaba asxaaba ay heedeene. Cumar yuu degmada kugu dirin. Kooste, adi degmadaa ma dhaafaysid, khayr Allah ku siiyo, laakiin Cumar degmadan meelaan ahayn uu aadaan fahantay. Cumar degmadaa meel ahayn uu aadaa, ma fahmaysin adeer? Koostow, ummaddan sii wixii shalay aad sii jirteen, aan aragna ayagu ku sacbinayo, ku ammaanayo. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ahayd, waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ahayd raggii Maxamed Siidow ammaanayo u gebiyayo oo Koosta ag taagan arkay. Yaab ya. Nin xildhibaane oo Koonfur Galbeed jooga wuxuu dhahay Digil iyo Miriflaha inta dhuunta, caloosha iyo geedkay wax ka maqlaan waa intaas ayaga dhan, waa dhuunta, caloosha iyo caarka, wuxuu cuno, wuxuu xado iyo naaguu ku fadhiista, intaasuu u nool yahay isaga dhanba. Fahmi? Cawaantan marka, cawaantan meesha joogto, cawaantan meeshan joogto, wardadow, shacabow, shacabow, habeen walba tuulaa la weeraraa, waa ogtihiin, habeen walba tuulaa la weeraraa, cid og male, cid og male. Fahmi? Cid og male. Ummaddan shacabka yaanan layska hor keenin. Cumar Buulaayaan ku dhashuu dhahay, wallaahi billahi talaahi, adeerkay umri umri amde enow magaagaas laysu signacbanya adduunka Ilaahay. Haddii aad aadis awoodis aad aayto, magaagaas ku nacbayan wallahi. Umrey amde enow haddii aad dhato daafeed, markii aan daafeed hoogi jiri.
Langaa jiri oo haaka ku koy jiri oo diiq door, haddii isin kasaasan heerdaafeed diiq door oo dhaha jiri. Haddii aad diiq door dhato, wallaahi billaahi awoodaa hataa caaya jiri kasteeda, awoodaa caaya hataa. Hadda Cumar Umurey, raali hado Cumar, hadda haddii aad Umurey laad dhato kiin dhaati dadaa kase aad Daafeed roogaan bes kelmadaasaa liin yiri, Umurey besaa liin yiri. Warniyaw Umurey amaday ceeb ma eh magacii oo Cumar kile afmayle ku dhika dhinagun weligaa makoyn ogtaada ya magaagaale afmayli kun ku dhiki wal kale mee. Wallahi, wallahi dadaa kase oo magaagaas bes liin yiri. War arag horta lankaasaa fadooye ini USA baho oo xildhibaan federaal liinada oo 20 sano korkaaninka fadhiyo. Wallahi ma kuweelaan shalay taw haddii unu war magac kale ninka weerteen Umurey bes. Wallahi magac kale ninka weerteen, lan walba oo magaashay soo qora Umurey hadhooy Umurey amaday erow saandheere. Wallahi wal kale ninka weerteen, fahanteen? Wal kale ninka weerteen, nacalaa shaydaan ku yaal. War waxaan anakii nagu dhedheelayn, fahantay? Wallahi, wallahi markii lagu soo waco oo lagu dhaho ninaa la xiray, maxaa loo xiray? Umureyaa dhihi. Ka war ilaah kugu dhaariyey, war lanka liiri maa idin hiri, Umureyaa dhihi, wasiirka Umurey dhihi, saasaa idin hiri. Ee Umurey magaagaamay alaamkiin biine may, Umurey magaagaamay malkiin biine may. Hay an Daafeed markii koy Abdi Maahi li dhahay. Arag, Daafeed markii koyo Cabdi Maahi linku were Cabdi Maahi madiidaa adeer magaagay waay madiidaa adan Umurey indiidoy adeerow, Umurey indiidoy. Awow iyo xaaji waa iska baxaya markuu soo naqdaya. Ana abow haloo daarsiiyo, abow haloo daarsiiyo. Ilaahay hortiisaa ballankii qaadi kadhi ilmoogayna suuqa jeeyo musoo naqdaas. Xaaji arda shay inta ladaayan, laakiin abow adhi ilmoogayna gadgado. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, sida ana taraafik shalayto ana ballanta ku qaaday, ballan ku qaaday. Haddii aad soo nagato oo ada kursigaasi ka nagato, wallaahi oo billaahi oo tallaahi ani tolkun ku bahe. Abo musoo nagadaw, ballan waay insha Allah. Abo musoo nagadaw ay soo heli marka Xaaji Cali dad shayin taladeen manteeda dad shayin taladeen, laakiin a Umrey kituugaane nimankaas walba nin qabane binaankaan oo hoogi jireen. Wallahi ugu yaraan dhibshoo binaankaa la seedeen, uni isku dhib, uni dhibka jirni, uni walba iyo dhibshoo binaankaa la roogeen ada. Laakiin dhibkaa magaaladaas la gali, dadkiyaa dhiboyte, dadkiyaa isku horsheenoyte, shacabkiyaa iska diroyte, lama oo aadoo aawko eh fahanteed iyo iska diroyte. Walaalow, walaalow, dekeda markaa ka taale markanba waryaa ha loo fasiro wasiirka. Wasiirka waxaan ku hadlaya ha loo fasiro. Wasiirka waxaan ku hadlaya ha loo fasiro. Horta ma fahmayo u malaynaya, ma fahmaysiyaada lan Umurey ku dhirif wali aan sheego inuu iska sabab muda wallahi ma fahmoy wali aan sheego ya lan Umurey ku dhirifaayo ama dad hogaamiyow magaca shay baa ku dhirifaya ama dad hogaamiyow magaciisa ninka xanaaqa weligiin ma aragtay? Ninka magaciisu ka xanaaqa ya caqli xumada, caqli xumada ma aragtay? Weligee ma arkin waxa socdo, weligee ma arkin. Yaa asxaabul kaar marka ilma adeeryaal, ilma adeeryaal, ninkan bay dhaba joogo idinkaa xirteen, asxaabul kaaraa xireen, fadlan ku shubaa xireen, EVC Plusaa xiray, ayagaa codkiisa ka qaaday group oo u dira cadowga. Fahmaysin? Ummaddan foodada ka joojiya. Degmadan waa deganeed hal horta banaanbaxyada waa ku faraxsanaa. Waxaan arkayba dadkaygu inay dhiig leeyihiin oo la kicin karo, meesha laga taabtana waa ogaaday oo lagu kicin karo. Haddaanan geem cusub idiin bilaabin oo maalin walba aydan bannaan bixinaan ii qabsada haddii kale. Fahmadi? Maalin walba waa bannaan bixaysin, geem cusub idiin bilaaba. Waryaarahe, degmadan ii dejiya. Degmadan degmadii shalay ii deganeed waayo, ii dejiya. Nimankan siyaasadda ku loolamaayane adeer Wardhiigley gurye ka kiraysta, Daafeed dhexdiisa maahan. Daafeed Villa Soomaaliya maku taalo, baarlamaanka maku yaalo, Beedhabo maahan. Wardhiigle guryo ka kireysta. Wardhiigley guryo ka kireysta, inta ma eh. Daafeed dekedna maka taalo, baarlamaanna maka yaalo, madaxtooye maka taalo, Baydhabo ma eh. Wali guddoomiyii degmo iyo asxaabul kaar dhaafsan haanaas uni heliisiyaan, uni dhatiyo galaan. Kole isan heliis min dareertaan aragnay, haanaas uni dhatiyo galaane, uni ini sheenaane, kaararka uni inku dhamaayaane. Laakiin dadkun kale oo sheekada kale wadadaan oo dadkun fadoyan ini dhatiyo ma aragnay. Ya colaad iyo qashin iyo buuq haddii kou dhikaan, adeer, Xamar isiseeda. Markaas ani shaksiyaa lankii fadaa waan safade. Haddii fadaa Cumuraa la jire, haddii fadaa Xaaji Caliga naftirsiyaa la jire, ya haddii fadaaw awowku naftirsiya baa qofkii fadaa la jire. Markaas shaksi nagade markaas. Laakiinse Daafeed ka dhex baxa, adeeryaalo, please, ummaddan ka dul taga. Go out. Hey. Xagga banaanka Xamar aada. Hey, xildhibaan Dhagool, dhac xagga bac, Daafeed jow xagga dhag. Xildhibaan 20 sano ka xishoonayay, xildhibaankii matalaayo, saddex sawiraan ka haya. Mid indhaho isku haya, waa hurdaa, waa hurduya isaga dhan. Mid waa sii jeedaa, midna waa gambana. Saddex sawiraan ka haya. Kan mid afraad ninkii ii soo diro waa u mahad celinaa. Fahmadi? Saddex xildhibaankaygi saddex sawiraan ka haya. Hal sawir waa hurdaa, indhaha u duuban saan waay. Hal sawir waa sii jeedaa. Hal sawirna Khayri iyo Lafta Garan gadaashooda ku gambayn. Waa xildhibaankii matalo waay. 20 sano saddexdaa sawiraa laga haya. 20 sano oo dhalatay oo dhammaatay, saddexdaa sawiraa laga haya. Mid afaraad ninkii haya ha ii soo diro, waa rabaa. Profilkan soo saaran lahay, xoogaa Facebooka sawiradan ku darsan, waa ku faani lahaa wax yar. Xildhibaankayga saddexdaa ma sawir waxaan ahayn ninkii haya ha ii soo diro. Kow, midkuu hurdaayo waa haya, ha ii soo dirin. Labo, midkuu sii jeedo waa haya, ha ii soo dirin. Saddex, midka Khayre iyo Lafta Garan dhexdooda uu ku jiro, ayadan uu gambanaayo, waa haya, ha ii soo dirin. Mid afaraad haddaa hays ii soo dir. Car maanta xildhibaankaaga nin walba shanta caleemoode, qofkii kugu horreeya ee Soomaaliya ag joogtid, xildhibaankayga hebel waa dhaha, hadduu yaqaano fiirib weydii. Ilaan xildhibaanadu waa hadlaan, telefishin ay maadaan, baarlamaanka naftirkiisa dhexdiisa waa la soo istaagaa, waa laga hadlaa. Ma og wax la sheegay, qofbu wuxuu ka hadlaa. Baarlamaanka meesha oo mikrofonka yaalo waa la imaada, waa la hadlaa, ninbu wuxuu rabo sheegaa. Koo hadda ka hor Garrea waxaa arka dhahaayo, aniga kulahaa waa almiiteeyaa, Xalana gadaasheedaan ku almiiteeyaa, meeshaan ku almiiteynayey eeyaa la dhiga albaabka ee eygaas yaan uga dacwoodaa. Xildhibaan ugu yaraan woo hadlay, videogaas waa laga hayaa. Adi kaaga maba hadlaayaba xataa adeer, xataa ey asoo ka cabsanaya lama haayo. Fahmedi? Waa soo daahay, iga raali ahaada, microfonkaa soo tijaabina xataa lama haayo. Waxaa hubaa sawirada, fahmedi? Sawirada oo nimanka baarlamaanka hataa haddii laga dhex raadiyo ma ka dhex helaysid. Meelo kale jiraan, ma joogaan deegaanka, ma joogaan. Annagoo kuwii la yaabaneen, kuwii dhagoolaha annagoo la yaabaneen, waxaa noo imaaday nin magaciisa ka xanaaqayo. Adeerow, nasiib xumina annaga, nasiib xumadan xaggee nooga imaaday? War inkaartan dadkan deegaankan degan yaa inkaaray? Annagoo dhagoolihii la yaabaneen, laba dhagool annagoo la yaabaneen oo islahan war balaayadan xaggee idinkaga imaaday, mid waxaaba imaadaybo magaciisa ka xanaaqayo. Ya weligii nin magaciisa ka xanaaqay ma aragteen? Waryaa, lankaas maylin hiri maylugfadaay lankaas ahaa. Dadkan isoo wacay wicitaanka iga daa, ilaahay taqaaniin. Aniga hal xabo Wasiir Cumar hal xabo ugu gargaara bis.
Asaa cararaayo, asaa cararaayo, hal xabale dhaha bis. Umureyley lan walba oo soo qoro umureyley soo qoray bis umurey. Maalinaa maaragtay qoraalaan soo qoray. Ma taleefonka ma idinkaga guurnaa? Wicitaanka naga daaya, waa idin soo wacaynaa, na suga. Maalina waxaan soo qoray umureyaan soo qoray, ma ogtahay? Wasiirka wuxuu ii soo qoray qoraalka iska sax intaadan soo gelin, maaragtay, ee intaadan siyaasad ka hadlin, aqoonta muhiim waayo iis. Habeenkii waxaan sameeyey qoraalkii, waxaan sameeyey, waa ku laabtay. Markaa hal saac qoraalkii fiirinayay oon wax qalad ka waayey, screenshot-aan ka qaaday, ninay bilo dhahaan iyo ninay Cabdixakiin dhahaan aan la wadaagay. Warnimayo, waxaan dhahay, xoogaa idinkaa jaamacadihii iiga dambeeye, qoraalkan maxaa ka qaldan? Qoraalkii nimankii waa fiiriyeen, baaba waa laga waayey wax qalad. Rag kalaan u diray, qoraalkii waa laga waayey qaladkii. Umureeyow noqda marka, adeer magacaaga waay, wax kalena makugu yeeraya, ballan waay. Inow Cumar Axmed Aadan inaan ku dhammaa rabtay, Ilaahay makoo dhigne maan isku dhikaas, Ilaahay makoo dhigne ma Ilaahay makoo weelam, Ilaahay umreemdeeno koo weeli. Haddii aad dad matalo fadaas marka marka walaa anka horoy aad suubiyaas maayo ini aada weel dhito deganaansho kow sabar ini dad aad ini sheeno korto markaas unu dhanka fadaan kaseeda xildhibaan dhagool haddii aad inin bedeli korto, okay waay. Laakiin umureya ku dhirifee oo umurey dartiisa qof inhiree wana xildhibaan ini ana kingnaqdo adabti ma socdaas walaagaas bilaa calayga yaqay. Aniga Cabdiraxiim baa la yidhahaa, magacaygu waa Cabdiraxiim Daafeed. Haddii aan seedo Cabdimaahi ya. Amadey masiido, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay, Ilaahay ba aakhiraha in cadaaboy haddii aan mar damba Cumar baana soo qoro, mar damba ba haddii aan Cumar soo qoro. Arag, Cabdiraxiin magacayga waay. Daafeed markii aan seedo Cabdi Maahi waay. Wallaahi weligay warkama linka werin Cabdi Maahi. Okay, raali ku ah Cabdi Maahi, okay. Haw, may dadkin dhibaase abow, may dadkin dhibaase, dadku af maxaa tiri makasaayaan miin bilaaban may in dhibaase. Haddii aad aadaa maxaa tiri aad eeto aad meel kale ku koyti, may dadkun dhibaase abow, may dadkun dhibaase. Un dhan Xamaraa ku koyni wan raali ku ena una dhan meelaasaa ku koyni wan raali ku naqdaan. Aw Abdi wi ha Abdi an waay, Abdi Maahi an waay, raali ku ah fahmeedi waraa adi lankun oo suulka soo taago iskiin weeraadan isug ya. Marka ada horta matalaad hanin damboyto magaca ogolow horta, magaca likinka weera ogolow matalaad markaasaa kooyaas. Markii aad oo naftaa la hali horta, naftaa la hali kafeeda dadka deegaanka taada nin matalne naftaa raali ku dhig baad markaas qofkii fadaas matali korta umreemday fahmaadi aa xildhibaan dhagool. Marka dadkaas kale soo hereen markii hore waa in mudu jiray inay hadal ankasaane ama xumaan ku ito xoogaa yar, fahmaadi, xoogaa yar. Af maxaatiriga dhibe xildhibaanadu nimatalaayan, af maxaatiriga dhibe markii meel oo baarlamaanka lasoo koran maxaatiri laka hadale xishoodaayaan. Marka gabartuun hadda koyto oo qayqayliyoyto oo iyo hadalaas mar walbo iyo af maxaatirigaas faylanka saas. Iyo af maxaatirigaas faylanka saas. Marka insha Allah tookadan hadda koorumkan soo socdo dad maxaatiri ka hadalaw nin sheena oo nimatala koraan oo xaqayna nin sheena koraan gaaladan fahmeed nin sheena dad noocaas nin sheena. Haddii kale kulli soo obsadaayaan haddana 4ta sano soo socoto awow shiblay ahaadee masawir kale malku halaaw maybe asoo sii jeeda haddii lagu gaado waa laga yaabaa. A umrey Adan haddii fadaas inayna matalo, marka hore inaad mayka barato waay. Koostow soo heli saaxiib mayk, ada naftirkaa mayka hadalaas. Koostow, ada naftirkaa af maxaa tirigan ada oo a aamaas aragteeda af maxaa tiri oo bobsise ada kaas kula badataa mayka ka faylan mayka hadal adataa ay kindidi ay kindidi mayka ka hadal. Dadka walaa kinka banaan baxooyaan oo hataa kindiidiyan intaasaa kumid eh maba ki fahmoyaan walaa aad sheegoyto maalmaha ma fahmoyaan. Ya afshay bad wallahi walaan liyaab waay. Ha waa soo baxnay, waxaan joognaa xarishin inta udhexayso maaragtay gaariga waa soo raacnay midkiisa wana walaalayaalo ya koo qaaday uma amiir soo dhawow walaalayaalow ama daafeed gaalka inagati ama daafeed meel maxaa tirnay lunku hadal isbedel aan fahmi waysin isdhibaayib anan maayba barday wallahi wallahi nagadaasay ba 2001 markaa daafeed seeto alkiyaa yaabnay heer daafeedkina hanuun awal hoos maalinay kitaabadoo kasaayan inkiyaa yaabnay horta maayka baro islaa ka seed ilaa magaaladii gadaalay luku guuri mude af maayki blusku dhaafi maxaa tiri likadaloy lang magaashay ku dhirfaawo koy Hadii lanko meeshaan cumre lanko meeshaan wuxuu soo qoray Cumar afkiisa ma diidano laakiin af maxaa tiri ayaa ku hadalooya. Walaalkay haddii af maxaa tiri ku hadlooya aad soo qor lahayd tawal fayla hadlahayti ma in isdhibti qoraalkii hataa si ada oo ka hadalowkaadan qaladaasi waan qaladi ma in isdhibaase Mike inaad ka hadala dembi ma eh. Arag wuxuu ii soo qoray Cumrey af Mike ma necbo laakiin af Soomaaliya ku hadalooya. Wallahi fiiriye kinagada qoraal shay af Soomaaliya ku hadalooya. Walaal maxaa ku dhibay? Walaal maxaa ku dhibay? Hadda kow xiisad cusub bilaabaane maxaa ku dhibay? Ya arag 30 sano baa iska daba soconaa haa iska daba soconaa aad maasha Allah wallahi bilaa ya war horta warnimiyow af Michael ka hadalaw ceeb mee ceeb mee afkinka hadala xasey waa kuu soo yeeraa waxyar intaan ka baxaa. Waxaa kaloon rabaa inta meeshan ku jirto walaalkeen macalinkiina u ducaysiin waa yara xanuunsan yahay Ilaahay caafimaad taam ha siiyo Ilaahay maaragtay ha ka qaado xanuunka insha Allah aan usoo wada duceyno fahmed. Marka insha Allah u wada duceeye macalinka nin walba markuu salaada dukado ha ku tufo oo soo kaca halyeegeen insha Allah soo naqanoy. Marka xildhibaan Amelos iyo xildhibaan Kafiifos iyo Lin Shalbi magacayaala lin hale xiin fanin iyo Amelos waay siin tuugaane Ilaahay ku absada siyaasadda Wardhiigley taala Xamar dhan hataa ma taala hadda lanka oo Wardhiigley isugu haddii Madiina koyle buriya Wardhiigley ulaabaa la kaseeda siyaasadda Wardhiigley taala dekada markoo kitaale makataale daafeed male daafeed dekad male warta Daa'uud Buule dekedaa laku weelay horta markab kooy kore Daa'uud Buule markaba kooy kore mis amaal umro luwiinaay doongaa sikiiridaas dadka tahriibaan hadda kudib amaal umro la ku baayaan mabliin baahan Boosaasi iyo dhul dheer malseedaw maal umro laku bahe waa wasiirkii dekedaha daafeeda fidhiy. Taas waxay ku tusinee xataa Koonfur Galbeed in lagu lugooy waa lagu lugooy wasiirka dekedaha lagu dhiibay deked male weli ma la furin ba ma jirto. Ya amaal umurow iyo Daawud Buule markabaa sikiiridaya mar dhow unan meelaa shaqa soon weydiisaana wallahi unan meelaa kooyaane soo socone ilaan wasiirkii dekedaha ba haddii us daafeed lay fidhiyo wal unum ogaynay jire maybe baddaa soo jeexoy mude baddaa Daa'uud Buule iska daroy ya baddaa Daa'uud Buule sheenoy koo qaadi soo dhawaaw. Caqli xumada arag horta caqli xumada aragnimiyow caqli xumadaa saan wiinta maayowan wasiir dekedaa laka dhahay marka maseeto war mashruuc raadso adeer dekedaha Burco iyo Boosaasiya ka ag dhawow ka tag ummadaan ka dulkacniyo ayagaa dhibane soconiyo. Wasiirka iskoorka maytara wahay iskoor cusub xiriira.
Beel horta kow siyaasigiinka horooyi soo bixi daafeedkooy ciidi dadkii heer daafeedka oo suuq isku wareegooy, suuq loodaa seede waa la dhihi, dukaanadii waa ki wareegee, hiraabtii hataa duqyaalka oo wiwiinka oo daafeeda soo nabadaa baryadaada ku qayb galay, heerdhe dhanka gale waa la dhihi, wal fayl waay. Dadkii aad ku tabti inay aad ogaato oo soonnaqato wax fiican waay. Ameelosyaasha horta koobkaas ku qaadi meelaas kireebti. Ameelos 20 sano ma soo naqane. Suuqii looda sulukuwada hataa ini la bedeli oo dhinacaas iyo xaafado awdiirow dhaha soo bata hataa maba ku warqabo. Fahmadi? Ma ku warqabo ya. Laakiinse Daa'uud Buule dekad ma naqadaaso. Waa ku mahadsan tahay. Afka hataa oo haalaawoy, afka hataa war an naftirkay baa qaladaan wallahi. Waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay intaad wallahi fiirsaday waa kan, waa fiirinoya hadhowa sii caayi fadoy. Waa kaa qaaday, soo dhow Cabdirashiid, hadhowa sii caaye. Daa'uud Buule dekad ma naqadaas amaal cumrown i sheegtoy. Haddii webiga soo fataha mu sheegna, ama haddii badda isan soo wadaasaan dhan mu sheenaysa. Adeer, wasiir deked ma fadawan. Wasiir deked markii adin magacaabaasaan Koonfur Galbeed dhanba deked male, intee ka taal deked? Koonfur Galbeed dhan deked male. Wallahi adeerkay waa la khiyaan adeer. Markii likiin dhiibaayo ma fadaaw inaad dhato hayti wasiir ku xigaa hataa isiya adeeryaalow, walla isiya, laakiin kan ma fadaaw. Fahmad? Ninkii wuu soo wareeray, Baydhabaa la fadhiisiyey, ma fahmay adi? Wuu ku qasbaya dadkiisa inuu soo dhex gala. Wallahi Baydhaba deked ma ka taalo, xafiis male. Waa isdhahay daafeed ley ama aan ma lii xiraayo wallahi daafeed ma kuhayawan ko ay dhaladii meel roog hirida difadaasa walmuugje. Waraa hebelow, guriga ha ka soo bixin ninkaas maanta aan saan u karbaashooyo, waa sabar yar yahay, caaw yuu kusoo raadin inuu ku xirin. Ma fahmi? Deked daafeed ma ku taalo. Dekedda markay ku taalaa, wallaahi billahi, dekedda markay ku taalaa adeer, marka aad ka tag daafeed. Waa naxalisay odayaashii, waa soo sasalaantay, suuqa waa ku soo wareegtay, magaaladu waa kala baratay, Yaaq Beri Weyne waa tagtay. Ameelos intaasaa ku filan. Ha naqanin marka ninkii 100-ka soomee baktiga ku afuray. Ameelosyaasha iskoor kugu filan waa ka wadata. 200 oo sawiraan kaa haya, abaguna saddex sawiraan kaa haya. Xaaji Cali oo asaga jeesteenaya xoogaa meel sawir ku galaya xoogaa asaga intaasuu ku roya waa la arkaa, ma fahanti? Labadii sawiraysa waa ag taagan yahay, dhac xabaduu ka soo qaadana. Guddoomiye baarlamaana loo tartamaa, jag waa taagan yahay. Hadda hataa Xaaji Cali waxaa maqlay inuu madaxweyne u soo sharci rabo. Arrintaas sir waa idinkaa idin siinaa. Haddana boorkiisaa meel loogu soo dejinaa, hore u socdaa, ma fahmaysiidin? Xildhibaankeyga Xaaji Cali inuu iska bareejeeya xataa oo meelaha soo istaaga dhag oo xabadkoo sawir soo gala waa garan waay. Dhuumidee badan ya. Ameelosyaashu way soo socdaan, hadday way imaanayaan sidii la ii sheegay. Ii kana waxaan ka rabnaa inay joogaan 2 bilood inay joogaan aan ka rabnaa daafeed. Carafada inay daafeed dadka la ciidaan fadaan, nabadaa baridaa iraabtii meel walba xaafadoo dhan aweelanka mafaylaha inay dhahaan ya. Langmeelun hadday tawn wala soo qoray mayri hadda may dhihi haddan adeer meesha been ayaa ku haysaa. Cumadda beenta ka daac, cumadda beenta ka daac. Ya Allah, walaalow dadkiisa in la hadala waan, walaalow dadkiisa walki fahansiyo waan, walow ummadda wala dhaama ma jirta adeer. Ummad mee ummad waay. Af Soomaali saxan qor, af Soomaali saxan ka hadal, af Soomaali saxan qoraas. Markaas maayna ma qoroyto, maxaana ma qoroyto. Xuruufaha xaqaa leeyaan. Waryaa isaga naxwu malsiin barnimiya? Xaraf walba xaqaa leeyahay, xuruufaha xaq soo siya, xaraf walba meelilinka tala kala meelilinka tala gal dhika. Ow, wacalaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Soo dhawow. Xarfahan isin oo bara ku qaadaasaan koonfur jeeyaasaan dhaafa. Cumadda beenta ka daayo ku leeyahy.
Hadday taan way soo qoraayay af Soomaaliya ku hadalooya. Ama ad siyaasad ku hadalaas ama qof difaacaas, qoraalkaa baa jirin, qoraal jirin baa soo qoraytaa, qoraalkaa baa jirin ya qoraal jirin aa sinin qorayta. Kan adag ka hadalaas suus ku qorno, kan ka hadalaas soo qor walaal. Yaraa sheekaysano oo ciyaalkan Xamar jaamacadaha ku dhameeyo Daafeed maaragtay ayaan hore aa Usmaangaa seeday dhihi. Aa Usmaan markii aan seeday nin way dhahay ad may maxaa tiri ma inka hadali waa dhihino Mike ma inka hadal wayti. Aa Usmaangaa seeday dhihi iskoolkaa seeday dhalinyarada aan qudbooyay dhihi kasay. Markii dhalinyarada aan qudbooyay af maaya bilaabi dhihi inaan ka hadalo soo boodayga no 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 sug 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 sug, maxaa tiri ka hadal saaxiibow kii barbarano iyo dheengaa dhihi. Maxaa tiri ka hadal kii barano. War maxaa tiri janna malka galaaw aflay waay. Maxaa tiri janna malka galaaw af maayka uski faraxsanaaw usi ka hadal. Wallahi bila Awsmaan ku dhiidi Daafeed may ku sheegaysaad Awsmaan ku dhiidi sugba mayka nin dhaaf horta kan kasaane maxaa tiri ninka hadal umurey maa in la yaabaasaan marka ya umurey maa in la yaabaasaan Usmaan meelun ku hadal weli sheeb miseene. Intaa marka laxadadan yar waxaan rabay inaan dhexgeliyo shacabka Daafeed degan. Walaalayaal, ya abtii aysanaan nahay, dad isla dhashaan nahay, dadaan ishureyninaan nahay, dad isku meel u socdaan nahay, dad dhib ku wada jiraan nahay. Anigan maanta idinka soo maqan dhibka aa ku jirtiin waa idinkula jiraa. Fahmaadi? Wallahi bilahi dhibkun ana dad badan oo way jira reer Daafeed oo soo maqan oo qurbaha, wallahi qurbaha roogaan, laakiin dhibka isinka jirtaan sin kala jiraan. Ana hundurmo xalaal eh oo wallahi macaan eh way oo koyaase markii isin nabad haysataan, barwaaqa haysataan, laakiin intiiba deegaankay dagaal ku jiro, intii dadka iyo iska mashquulsiyaan. Ana hamiinka haddinka badata lamsida saaca hundure mayl soo sheegi doono, ayla dili doono, degmada may ku dhihi doono. Isin roogtaanba wallahi meelaha hoogtaan isin, laakiin uni walwalaa ki noolna mayl fadow. Marka dhatiin niman oo saaxiiba ah oo kafayka isla dhamaayaan oo xafiisya iskala jiraan, dhatiin balaaya indhignay. Heer Daafeed kullisho ahlu kaar ma ah, dadkoo yar oo ahlu kaar ah inay isin maaragne sinkiyaan oo buuq injirna sinka furaan oo degmadii buuq injirna ku bilaabaan oo ilmo yaroo dugsiley soo kiyaan. Ceeb waay, ceeb waay. Isangaa ishursan inis halayteen, isangaa ishursangaa inis halayteen, dhibka iskala jirtaan. Haddii Daafeed la kooyo la gubo isla gubidaasaan, haddii barwaaqa koytan isla halaasaan. Wala unu fadoyn oo unu ku shaqeeyoyn oo unu maalin yamin qayloon mayo ini ana markii shirta la daaro ya awhaji hoblowka ana kooyo ya shirta dhinigay ku qayb galo, Daafeed beertay dhinigay ku falado, tan unu kulligaa in qayloon taas way kulli tan lin qayloy taas way. Wasiirkana ki mahadsanya sin salaami salaantii nin koyti wali usheena ku qaadni, wali noo qaadi karo noo qaadi, wali USA sheerka darsado ka darsadi adeerow marka sew markaa hay carafada marka ka ciid insha Allah unan kiifaanaan ameelo siyaal isagna carafadaa siin sugaane kooya niil ciida tan ini Maxamed Siidow liin qayliyo kulligiingaa sun ku mudan inay Maxamed Siidow qaylidaan. Axmed Koosta adinka horoyto, Maxamed Koosta le, Axmed Maxamed Macalin Koosta wali fad awdhe adinka horoyto, saaxiibkaa waay, isla qaraabada jirteen, isla aama jirteen, isla kaaysada jirteen. Maxaa tiriga markii heesaan may dhaha jireen? Ruux bukaanka kugu nacay adoon baahan kaa tegey sama kuma bannaano, innaga toy saaxiib xun oo walaal shay markii dhibka dhii Isbedeli talo waay. Walaalkaa dhibaa ka jire. Haddii aad gaaga dhibkun ka jiri lahayti, shib maku ahaadi lahayn. Adina gaaga walaalkaa shib maku dhatoy. Qof alle qofkii boor Maxamed Siidow soo qaadado oo bannaan baxaw, dhinagaa ku gal. Haddii aadan ku gala kornana, shib ku dhe, indhoo ku fiirsoy. Fahme? Shib ku dhe. Asxaabul kaarleyni lahali walaalow. Xataa kaarka uni qaybt. Ibros diyaar waay, Cumar diyaar waay, Cabdixakiim diyaar waay, maxaa lahaye, Maxamed Usmaan dhahay diyaar waay. Uni qurbi joogtan iskooyaan kaararka dhinigayna walaa uni soo kaararaa soo qaadaane, kaararka uni dabaraane. Asxaabul kaar dad badan maya ya. Laakiin magaaladaas buuq iyo qaylo iyo haddii kow hiblo waa la hiri, hiblo waa la hiri, wallaahi min baahan. Dad aanan waxba ahayn waxa ka dhigin lan al arag lahayni dadkan bartoy in hirtoy. Maalintii ana daafeedkoo aad ihirto caanga oo dhigtay farii abdimaahi, farii abdimaahi silin dhahaw oo an liin qaqaadaw shaksi oo la kasaa oo dadka dhan kasaayaan naqday. Laakiin hoo door ma laa jiri door qiiglay gurto tifo hay mayne. Haddii aad qof isku qaqayliyo, aad shib ku dhato lamadoo beri markii soo qaqayliyo kii kaar fadaayin haano hadda kii hoostaa roogan camalkiin koyayaan kaarkaa siyaase ama isku dhaafaase kii kalena heer sheeka naqday. Intaas way. Odayaalkana way lagu fadaya inay dadka shacabka in iska fiirsana dhex galaan. Intaas way, waa intaas bis. Walaalkaa adii koo hirin Maxamed Siidow, ani oo hirinya, adii koo hirin un dhanaa sumcad xuma niyad ogtaa. Maxamed Siidow hamiin iyo maalin si aanan ka dheganaadi jiri Facebook. Ogtaan qof walba Facebook dib aan baaro kore, laakiin qofku walaalkaa ee markii kor laku kooyo wali hoos inaad hilmaanto la faday. Tii hore isku dhaaf haddaan roogo taariikh ka tag adeerow. Adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin. Nin walba oo herdaafeeda la hadlay haddii aada fursad siki marto, wallaahi bilaahi maanta imaa Xaaji Cali wa imaa abow lan soo xasuusada doon hataa male. Haddii baahan abow xataa sad sawir lay sad ma sawir lay ku hay kii us indhoo iska haayi, kii us gadaal fiiriyayi iyo ko oo lafta garan iyo qayr dhatiyo ki dhuumadaw. Saddexdaas sawira ku hay 20 sano. Qof soo xasuusada doono ama ku sheekooyi doono ama waxaasaa suubiyan dhaha doono male. Dhammaantiin marka dhalinyaro, haddiiba fursad isin halaan, haddiiba fursad isin halaan oo Ilaahay dadkan indhooshaasun ku dhiko, akhyaaray, adoo dhaxal reebi kara ha naqan dhinta aan la tabin. Adoo magaagaa meel walba ka qoro karo. Adeerkay Maadow Muuse, Ilaahay u naxariisto, may dhaha jiri maal dhammaade magaca hiri. Weligin intaysan oo damboytaa magac raadiya. Malaaq ini uso moshi ana kidhagayn wili walaalkay malaaq mu hilmaamin mude waayeelnimo maaragtay waayeelnimo on koyti ya Cabbaasay kulli dardaarankii aawkay Maadow hilmaamen. Ilaah u naxariistay Maadow maal badane. Maal dhammaadee magaca sunkureya dhaha jiray kulligiin. Marka dardaarankaasaa siin reebe reer daafeedow, dhallinyaroy, intii oo damboytaan, intii oo damboytaan, maal dhammaadee magac reeba. Maal dhammaadee lan walboo fursad halo magac ha reeboy. Adoo magacaaga dahab ka dhigi karo, adoo magacaaga qalan dahabkii qoro karto, adoo taariikh isku reebo karto, innagatoy meed socdo innagatoy awoodaa oo 100 sano ka hor dhimita camal alkiin hilmaagnay. Adoo nool, adoo noolo, awoodaa oo 100 sano ka hor dhimita camal alkiin hilmaagnay. Gaaga daafeed seebo lan aboo xasuusada kasaasana, lan Xaaji Cali xasuusada ma inka jiraanbo. Wallahi xisaabta minka jiraan.
Gabartaan hadda lay kooyto oo 4 san lay roogto, maalin walba shee sheegay, maylin shee sheegow. Taariikhda quruxsatay, magacaa isku reebtay, lamada beri iyo roogtay hadali magacaa muuna leh. Maal dhammaaday, maal walbo ada qabta koo dhammaaday, laakiin magac weli shay ma hiraw, weli shay ma hiraw. Magacaa marka qaab wanaagsan, qaab wanaagsan magacan suubsay, qaab fayle oo dadka beriyatoos kii xasuusadaayaan magacaan suubsay. Wa imaa Fircoon camala lakunku sheekooye, wa imaa saxaabatu rasuul camala lakunku sheekooye, Nebi Maxamed sal ly slam. Wa imaa qof wanaagsan wanaaggaa lakoo sheegay beriyata markaad dhimato, wa imaa xumaantaa lakoo sheegay. Intaas le waay dhalinyarada. Marka alxamdulilah, maanta deegaankeena sidii hore ma e, dadka walaa baradeen, hora lin socodi. War niman yahow, taariikhdan bedelneen, dadkeen dhibaatadan ku jiraan ka jiraan ku saarneen. Raalli ahaada haddii aan afka qalado. Dadkeen dhibaatada ka jiraan ku saarneen. Ninkii afka difaaca karo, ninkii qalanka difaaca karo, ninkii maal shay geliyi karo. Aragteen gaage lanka reer Daafeedkee markii lama shilin uu sahalo Xamaraa wal ku dhisidee. Xildhibaankaa ka mid ah maanta lan walba Xamara wal ku dhisidee. Lan isdhahaa male warniyow muuridan oo 100-ka sano saan ag halkoo sar ku dhisoyba ma jiro. Lan sikinagadaa male. Nin walba oo heer Daafeed markii is wal halo meel us oo hilimooda uni is wal ku suubsado, Xamar waay ama binaanka ku suubsaday. Lan isdhahaa haloo sar nabadoonka Rooble camal, Ibraahim Maxamed Rooble saraa Daafeed ku dhisay, maasha Allah. Daafeed soonagada meelaasiin baahan, taariikhdiina quruxsada, taariikhdana quruxsada. Adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin. Wallaahi billahi, walaanu mar walba ku hadalaano oo una mar walbo wakhtigaana deegaankaas ingeliyaano ini baryaytaw deegaankaas dad likifaani karo sukubahan waay. Qof oo la dhaha karo qofkaan reer Daafeed waay ini deegaankaan isuku baxo. Mafahmi? Qabiil ma sheegoyaan, wal shanta caleemood mashal qaadaw. Heer Daafeed oo badan magacaana gaagi meelu arag, magaca meelu inka qoran, magac meel inka qoran arag Daafeedu waay. Ina Xaaji Maaxyaa lay dhahaa, reeraan ka dhashay, hibilow hibilow miska qorane. Waayo Xamarak arag, Xamarak dhaladaana, Xamarak dhalada sikiwinaada sukubihi. Laakiin jaceelka ana Daafeed anan qabo iyo horumarka ana Daafeed la fadaaw, wallaahi meel adduunka ana la fadaaw ma jirto. Waayo Daafeed haddii walnagato walnaqadee, haddii Daafeed hoos hoytin hoosa ka jire. Dhalinyara marka dhalinyaradaa la hadale, odayaalkan haan meel una gaaga roognana dhikeen waay. Haan magacayno inii maalki weel dhadaa ma ogiyo wal yar oo jixin jixin suubiyaano. Dhalinyaradaa la hadale marka aawkaa dhaxal makun ku tabne, alankaa ma in ku taba doonta. Aawkaa wakti maka geline, alankaa may geliyi doontaada. Ad an cunugey Salmaan Yare ma in reebo doone, may dhaxale un ku taba doone. Su'aalaas isweydiiya. Qofka bini aadamkee haddii USA meelu isku kooy inkasaane meelu is socdo, wallahi weli shay ma fahma, weli shay ma fahma. Qayl walma taraaso, lasisku baxo walma taraaso. Saan saanga miliki daare Daafeed anii le iyo Daafeed saanga iyo heraw heblow anismudoyte iyo walkiin taraayaan male. Fahantiyaas dhalinyaro gaaga Xamar roogtay, jaamacada ku baxeen, soo naqdoyan Xamar, intaa kooyoyan, Daafeeda kooyoyan, mayn kooyoyan deegaankiini hormaro. Waa aragteen waayo jaamacada ninka yarkan hadda ee maaragtay Faysal oo waayo wado iyo maaragnay Ismaaciil Mire, aragteen meeqaa Daafeedsin fidhiyi idaacadda safatira ku hay Xamara ku kooy walska baradi. Unigii Xamarkii dhalani Xamartiisa ku naqdoyn, Daafeeda soo naqdoyn inuuna deegaankayna horumarino. Cabdiqani aragteen gaaga YouTube aa furudi Daafeed maalinba meelaa maroy barnaamij cusub siin sheenoy. Unigii Xamarkii dhalani, Xamartiisa ki barbaarni, soo naqdoyn, Daafeeda kooyin.
Xataa haddii una bano oo dal kale una seeno, meel una fadaana inin wala kusuubsano Daafeed waay. Haani Daafeedka dhaladana bohoya ma bafahansan. War Daafeediba micnaheeda ma fahmin. War deegaanka ad Ilaahay ka siiyey oo ad Ilaahay kii beer maaragna oo ad Ilaahay koosheen deegaankaas warkanaadaas waani waay. Marka hadalkay wixii siyaasiga soo dhamayn, dhalinyarada la hadalay. Nin walbow, nin walbow beriitaw may qaabkeelu kunku sheekoy doona, may dhaha doona. Horta magac ada ku taba doonto magac noocee waay? Daafeedda ada fadaas inay ada alankaa in reebto daafeed noocee waay? Wallaahi Ilaahayga xaqali ka caabudo ka dhaarday, daafeedda gaaga taalo daafeed wallahi alanka inaanan reebin fadaa. Daafeedda ana aragoy dhaxalka cunugay inii naqato wallahi ma fadaa, wallahi ma fadaa. Ada marka cunuga dhaxalka ada in reebaaso oo adan ku tabaaso tan daafeedda gaaga taagan, daafeeddaa maanta niman siyaasiyiin eh oo wal dan inin hayno oo 20 sano meel fidhiyaan ama haanoo kale hadda kooyan qurbaha ku kooyan oo in 20 sano inay fidhiyaan fadaayaan. Daafeed noocaasaa daafeed una dadkaan un ku tabna fadoyn. Daafeedda aan alanki inaan in reebo fadooyo, daafeed dad shel shal qeybiyawa mise daafeed dadshee abtii aysan inis eeyaan waay? Daafeedda ada fadaas inaad cunuga an reebto daafeeddee waay? Waraysa maanta ninka siyaasiga king eh may kunku tabi may weli shay qaaraankii darsaday. Dadkan hadda dhiniga aan usma ama ahaakawi iskool ama tabeelaha iskoolada lagu dhisi, siyaasiyiinta matalaayaan oo dowladda ka jiraan $1 ki darsadeenga? No, no way. Waxa una fahangni oo una in hadalaana hamiin imaalan wala una hamiin imaalan qayliyaano. War ana ilmoogay iskool free ah haysadaan, war ilmoogay caafimaad free ah haysadaan, war ilmoogay basaboor Yurubiyaanga haysadaan. Walaanan qayliyo ilmoogay mee ilmoogaa way ilmoogaa may fadaas inaadan ku tabto. Walaanan qayliyo deegaanka anan qayliyo kan ada deganta way maanta. Liinkooy daafeedaad isbitaal ku dhisay waa lidhi loo qaadoy. Liinkooy Ausmaan iskool ku dhisay amsa loo qaadoy. Dhaha kore may un ku jiraan walan Yuruba kinool walan baasboor haysada ana may korka oo saari horta dhaha kore. No way. Dhalinyarada ana fadaaw ini aan reebo, dhalinyarada ana fadaaw ini ana oo garabkii aan soo surunto ma eh asxaabulkaar iyo dad siyaasi magac inka hoos galaayaan ma eh. Kan ana fadaaw waay waa kan caqliga ku xuroobi, kan daafeedka abtirsadaw, kaas waay kan ana fadaaw. Lisin shishal qeybiye qaabbo magaca lin weele. No, no, daafeed waa meesha idin horta. Nin walba oo heer daafeed eh seem hasin ahaaday, seem hal hasin ahaaday. Daafeed waay daafeedda ada fadaaso intii ada meel fadheet way dhahaasee daafeedda ada fadaas inaad cunuga ada reebta tee waay. Daafeeddan isbaarada taalimiya, daafeeddan siyaasiga markiisu dan leey kooyaw ama oo kidhahaw meelaasa wal ku jiraanga. No, daafeedda ana fadaaw, daafeedda ada fadaaso daafeed una kifaano korno waay. Daafeed li kifaano korno gaagi mitaala malle. Daafeed ana kifaano koro ama ada kifaano korto mayaala ma aragna ana walaalkay ama walaashay. Inta ka xurow qalbiga. Haddii aada qalbigaada xur ku dhigto, wallaahi bilaahi aawkaana maka bedelo karo. Isku dhaaf qof kale, aawkaada ka dhalina maka bedelo karo. Deegaanka hiilow idinkaga baahan yahay. Deegaankan inaysan dhisataan asun ku baahan. Markii aan dhaho daafeedaa fado inaan dhisado liilyaabe anaa Xamar maxaa u dhisan weyse? War Xamarani waa iskale, Xamarkaan dhisan inta ka yaalaan. Ana daafeed meel aan mal ii duugaaw haddii ilaa raalli ku noqdo insha Allah. Ana daafeedaa dhisade, ana aawkay camal way faday hiraabtii intii aan macawiistay galado ule aan qaadado beero aan soo fiifiiriyo yaa soo naqado marba xaafadoo soo maro nabadaa baridaa aan dhaho Ana heerkaas kanagado noloshaas macaantaan rabaani, nolol aad suku horoyt watan ana fadoy. Insha Allah akhyaaray, saan a ahaano, saan a ahaano. Ani dhallinyarada ay anfacayaan. Siyaasi wax uu ii taraayo haba yaraatee malahan. Kuwa aan raba inaan wax fahansiiyo dhallinyarada waay. Saan han ana aadoo aawku ena dhallinyarada waay, heerdaafeednimada saan hala isku duubnaada. Marka deegaankanna buuqa hala iiga daayo, Daafeed buuqa hala iiga daayo. Ninkii buuq rabo bannaan dheh haseedoy, beero hambohoy. Wallaahi billahi, Daafeed buuqa hala iiga daayo. Daafeed aroytaa, Daafeed buuqa hala iiga daayo. Intaas xaa inka soo biyo. Asxaabulkaarley sidii Maxamed Siidow shalaytan un la haliideen, Axmed Koostin, Maxamed Koostin la haliya, waliisun ku qaadaasan ku qaadada, wali us hoos hoosinkase usi intaale. Laakiin magaalada buuq un ku dhaafa, magaaladaas buuq ku dhaafa. Wallahi Maxamed Siidowne kulligeen iyo waajib noo saaraya inaynan hadalno. Ani waajib oo saaranya, adi koo saaranya, dhammaan reer Daafeedka. Magaalada buuqa iiga daaya, billah calaykum, magaalada buuqa iiga daaya. Hadday idinka xanuun idinku haynin, ani xanuuna igu haysaa. Hadday idinka idin dhibaynin, ani dhibay igu haysaa. Walaalayaal, haddaa israbtaan, haddaa israbtaan, bannaanka islaada insha Allah biidni illahi alkariim. Insha Allah lifeka waa ka baxaa. Macalinka ha loo soo duceeyo, macalinka aan wada duceyno, macalinka maaragtay gacnaha kor aan u taagna insha Allah. Salaad walba dukataa macalinka lugay waa xanuunsan yahay, usoo duceeyo. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.